Waxaan leenahay Soomaaliya waa dal xura, waa dal islaama, waa dal wax iska dhiciya, waa dalan u hoggaansami doonin isku dayga Yuhuudda iyo heshiiska heshiis baanaadka ah oo khuraafaadka ah oo uu la galay Ciro. Waxaan dhahnaa marmar gobollada waqooyi wax shaqaa kuma leh. Waa 7 kilomitir, 7 kilomitir waa meel nin ka taliya oo degan. Inta kale calanka Soomaalida u saaran, waa Soomaali khaalisa, waa Soomaali nadiifa. Inta kaletood iyadana waxaan rajaynaynaa inay adaalada ku cibro qaadan doonaan. Marka waxaan leenahay Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuuddu ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato, Yuhuuddu ha dhacdo. Waxaa weliba noo bal hadda banaanbaxaan ku hujumo haynaa. Waxaa yaalla meeshaan moogta qof hadduu ku dhibo marka hore waa la ahbiyaa, idhaaf, idhaaf, idhaaf. Hadduu ku dhaafi diido waa la iska dhiciyaa. Madaxweynuhu ma ogolo, Soomaalidu ma ogolo, dowladda jirtaa ma ogolo. Waa ka warrameen, annagana waa ku raacsanaa. Bulshada caalamka oo gacan ka geestay oo sidaa xaqiiqadu tahay uga hadlana waxaan leenahay waa mahadsantihiin aan leenahay, aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Xaqiiqadaad ka hadasheen, waxa jiraad ka hadasheen, gardarradaad farta ku fiiqdeen. Annagana waa naloo kaalmay karaa dad xoog loo isku kalsoon oo wax iska celiyaan nahay. Cadowaan uu kusoo duuli jiray, hadduu kusoo duulo isagoo shallaytamaya naga tegi jira. Kuwaana wadadii marayaan, waddo kaloo marayaan looma hayo, waddo kaloo marayaan ma jirto. Ay kuwa shalay ay ku damay doonaan, dalkana waa ka tegayaan. Haddana ma joogaan inay hadal kusoo galaan, hadal, hadal, hadal inay kusoo galaan ilmaha Muqdisho ay sasabtaan oo weliba calankii tawxiidka ku qoray dhulka inta udhiga ilmaha garaadka hor intaas leegyahay ay gacmaha ka jijiidayeen waa arkaya.